Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. War deg deg ah oo goor dhaweydna soo gaaray ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud khalkhal weyn uu ku dhacay kadib markii cadaadis xooggan ka soo fuulay dhanka Maraykanka, isla markaana wuxuu kiraystay, baa layidhi, shirkad lobbyist ah oo iyaduna ka difaacda dacwadda ay wadaan Robert Strike iyo Xildhibaan Abiib. Barnaamijkaas ayaan isul taagi doonaa, aad iyo aadna waa u xiisa badan yahay. Muuqaalka like saar, lana wadaag saaxiibada. Waayahay, si aan kuu xusuusiya marka hore hawshaanu meesha ay ka bilaabatay, horey waxaan idinla wadaagay in Xildhibaan Abiib oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna muwaadin Soomaaliyeed oo necab musuq maasuq ah, la iskuna dayey in laga saaro baarlamaanka Soomaaliya, uu hire gareeyey nin muxuu ahay toy Amerikaan ah oo la yidhaahdo Robert Strike, ninkaas oo markaasi dabagal ku samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintii hore ee ninkaasi uu soo saaray, war saxaafadeed buu soo saaray, laba war saxaafadeed buu weliba soo saaray, laakiin kii koowaad ayaan insha Allahu tacaala idin xusuusinaya, kan labaadna barnaamij kalen ku sheegi doonaa. War saxaafadeedkii koowaad ee ninkaasi soo saaray wuxuu u dhacayay sida tan: Robert Strike oo ka tirsan Strike Global Diplomacy ayaa ku baaqay, ayaa madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay dheh in uu iscasilo. Taas waxay qodobka koowaad. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayuu ugu baaqay Robert Strike in cunaqabatayn safar iyo mid dhaqaale lagu soo rogo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa. Muxuu ku eedeeyey Robert Strike dadkan uu yidhi yani cunaqabatayn dhaqaale iyo mid safar baa lagu soo rogo? Wuxuu ku eedeeyey musuq maasuq, ku tagrifalka lacagaha gargaarka caalamiga ah ayaa kow ka ah. Laba waxaa ka ah ku xadgudubka awoodda xafiisyada dowladda. War-saxaafadeedku wuxuu sidoo kale sheegayaa in dib u eegis lagu samayn doono eedeymaha ah in gargaar ay bixiyeen hay'ado ay ka mid yihiin USAID iyo World Food Program, WFP, loo leexiyey dano shakhsi ah iyo kuwo siyaasadeed. Waxaa kale oo lagu xusay barnaamijkan in madaxweynaha Soomaaliya xiriir uu la leeyahay kooxaha dhaca ka geystay gobolka Minnesota ee markaasi ku xadgudbay barnaamijkii COVID-19-ka iyo Ilhaan Cumar. Waxaa weye war-saxaafadeedka hore muhiimadiisu intaas ayay ahayd. Haddaba intaas markuu sameeyey Robert Strike, Xasan Sheekh Maxamuud isaguna tallaabo ayuu qaaday. Waxaa jirtay horta shirkad Xasan Sheekh Maxamuud horay uu heshiis ula galay oo magaceeda loosoo gaabiyo BGR. Shirkaddaas nin daciifa ayaa lahaa baa la yidhi, oo uu ku guuldaraystay in markaasi uu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka intaan ba la gaarin ninka la yidhahdo Trump. Shirkaddaa ninkii lahaa horta mid wax iska qorqortay uu ahaa, way ku khaldameen, waxaa weeye uu guuldaraystay. Dabeedna waxay dib u hire gareeyeen 9-kii bishii, 6-dii bishii sagaalaad leh, 6-dii bishii sagaalaad 2025 ayay waxay haddana hire gareeyeen ama ay shaqaalaysiisteen kooxda Xasan Cumar Calasow shirkad kale oo la yidhahdo Arsenal Government and Public Affairs Group, AGBAG. Registrationkooduna waxaa weeye #7678. Shirkaddan waxaa la rabaa in ay difaacdo ninka la yidhahdo Robert Strike. Marka hore waxaa la yidhi inay shirkadaha nimankan hire garaystaan waxaa sabab u ahaa baa la yidhi, waxay rabeen in loosoo dhammeeyo barnaamijka la yidhaahdo muxuu ahaytoy Abraham Accord. War haddaba u fiirso, waa Xasan kale ahayuud arki ma karno, waa lagu soo xadgudbeen. Abraham Accordka la sheegayo ayuu raba Xasan inta loosoo dhammeeyo, waxaa weeye uu saxiixa lacag ku qaato. Bal u fiirsada ninkaa burcadka ah. Waayahay, nimankii marka nimankaas marka la hire gareeyey oo shirkadda magacaan leh, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay kula heshiiyeen Inay bishiiba siinayaan $44,000 oo saddexdii biloodba mar loo shubayo. Lacagtaasi waa imise? Saddexdii bilood haddii loo shubayo 44,000, 44 saddex markaad ku dhufata imisay noqon? Waxaa weeye $132,000 ayaa 3 bilood oo kaste la siinaya. Hawshan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wakiil markii hore uga ahaa ninka la yidhahdo Daahir Carab, oo ah ninka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ama safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ninkaas intuu dhaliilay oo awood darra ku arkay ayuu hadda kayska wuxuu wareejiyey ambasadorkeennii sharafta lahaa ee Abuukar Baale. Xasan wuxuu yidhi, Daahir Carab nin jira maaha, waana i ajaray. Haddii aan isku sii halleeyana, waxaa weeye Xasan ha la soo qabto ayaa ku xigtee. Wuxuu yidhi, hawshaan ambasador Baallo waa inaad adigu, muxuu ahatay, aad qalabka u qaadataa. Baale nin wanaagsan baan ku ogaa runtii. Waagii dacwadda badda uu u yimiday dalka Netherlandna waxaan kula kulmay oon si gaara ugu tegay hotel uu deganaa oo ku yaalla magaalada Den Haag ama Hague. Waxa weye waa nin wanaagsan oo wadaniya, laakiin hadda kolleyba dee Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu doonayaa in uu musuq maasuqiisa duugduugo. Odaygii weynaa ee Xasan ahaa marka lacagtii ummadda Soomaaliyeed uu ka dhacay buu hadda wuxuu u isticmaalayaa tuuganimadiisa inuu ku difaaco. Xaalkuna odaga aad iyo aad ayuu ugu xun yahay. Waayahay, dacwadii marka labadii warqadood ee uu soo saaray ninka la yidhahdo, mid way dhimanto markaan idin faahfaahin doonaaye, ninka la yidhahdo Robert Strike, warqadihii uu soo saaray maxay jaa ay soo kordhiyeen? Safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Addis Ababa ayaa warqad u diray, muxuu ahaytoy, Midowga Africa, Ururka Midowga Africa oo xaruntoodu tahay isla Addis Ababa. Wuxuuna u sheegay in 26-ka Disembar 2026 wixii ka dambeeya dowladda Maraykanku aysan diyaar u ahayn in ay dhaqaale ku bixiso ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya. Maraykanku wuxuu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay u soo jeesatay xilboob, musuq maasuq iyo isdabamarin halka la rabay inay dardar geliso, muxuu ahatay, dagaalka lagula jiro argagixisada. Sidaas daraaddeed wuxuu Maraykanku sheegay oo warqad official ah ugu diray Ururka Midowga Afrika in Maraykanku uusan ka qayb qaadanaynin barnaamijkaas haddii, muxuu ahatay, la gaaro 26-ka Disembar 2026. Hal shuruud way ku xiran tahay oo waxaa weeye haddii aan la helin heshiis, muxuu ahatay, siyaasiyiinta Soomaaliyed ay gaaraan oo arrimaha siyaasadda aan laga heshiin. Qolada meesha joogta Maraykanku aad iyo aad u waneen jabay. Waxaana socda hawshii adkayd ee Robert Strike iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Abiib. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in Xasan Maxamed Calasow oo la laalaadinayo